Pablo Escobar, ninkan ay u taagti waayeen dunida oo dhan, kuna adkaatay in ay soo qabtaan wadamada isku arkay inay yihiin xogweynta dunida. Pablo waxa uu ku dhashay magaalada Rionegro ee dalka Colombia. Waxa uu dhashay 1dii Sebtembar sanadii 1949kii. Pablo Escobar aabihii wuxuu ahaa beeraley, hooyadiina waxa ay ahayd maclimad iskuul, waxayna u soo guureen magaalada Envigado ee dalka Colombia goortaas oo weli ahaa ruux dhalinyaro ah. Waxa uu bilaabay nolosha dambiilanimada ee waxyaabaha aan sharciga ahayn, samaynta waxyaabaha feega ah, dhaca baabuurta iyo maandooriyaha, taasi oo sababtay in la xiro markii ugu horreysay sanadii 1974tii. Waxaa kordhay saameynta daroogiska ee Colombia kadib kusoo biiristii Pablo. Mahdintii iyo ka qayb qaadashadiisa saameynta badneed ee Pablo Escobar waxaa kobac sameeyay ilaa wadamo kale gaarto sida Peru, Ecuador iyo Bolivia. Beeraleyda waaweyn ee kookaha, taasi oo kokeynta ka ganacsato. Escobar waxa uu ku lug yeeshay tahriibinta maandooriyaha bartamihii sanadkii 1970-yadii. Waxa uu gacan ka geystay helitaanka ururka dambiyada oo markii dambe loo yaqaanay Medellin Center.